Shirkadda Alqaswa ee ka shaqeysa adeegyada xajka iyo cumrada ayaa magaalada Hargeysa waxay kulan wacyigelin oo ku saabsan qaabka dadku ay cumraystaan ugu qabatay dafcaddii koowaad ee u baxeysa cumrada, kuwaasoo ay shirkaddu kaxaynayso islamarkaana magaalada Hargeysa ka dhoofaya maalinta Khamiista ee 17-ka bishan Julaay. Waxaana halkaasi ka bixiyay casharo ku saabsan qaabka dadweynahaasi ay cumraysanayaan Sheekh Cabdikariin Maxamed Madar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Alqaswa iyo Sheekh Aabi Maxamed Cali.
Waxaynu u fadhinaa wacyigelintii muctamiriinta maalinta Khamiista bixi doonta insha Allahu tacaala. Xamladan inoo bixi doontaa waxay ka kooban tahay 45 qof ayay ka kooban tahay oo xamladani ay ka kooban tahay insha Allahu tacaala. Qofku marka uu ugu horeyse cumrada uu tegayo, tartiibaadka waxyaalaha loogu sheegayo waxaa ka mid ah si qofka cibaadadiisii loogu saxo insha Allahu tacaala. Maalinta Khamiista saacaddu markay tahay 12:40 ayay diyaaraddu dhaqaaqi doontaa insha Allahu tacaala. Diyaaradda Daalo ayaynu ku qorana insha Allah. Diyaaradda maalinta ay dhaqaaqdo Jidda waxaynu ka degaynaa 4:15 amba salaada casar kadib baan ka degi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku horeynaynaa Madiina ayaa lagu horeynaya insha Allah. Madiina qofku isagoo aan ixraamnayn, ragguna dharkooga caadigaa gashan, dumarkuna aan wax ixraamaya kuwaas marka aan niyeynin baa la tegayaa Madiina. Madiina waxaa loo tegayaa waa ziyaarada la ziyaaranayo masjidka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo inuu qofku kusoo tukado masaajidka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Haddii Masjid Alxaraam lagu sheegay in 100,000 oo salaadood nebigu inoogu tilmaamay, masjidka nebigoo lagu tukadana waa 1000 salaadood. Qofku waxa uu yacni daakiradiisa ama maskaxdiisa uu kusoo celcelinayaa siiradii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo magaaladii nebigu uu u duceeyey, sidii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu Maka ugu duceeyey baa Nebi Maxamedna sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ugu duceeyey magaalada Madiina. Waxaa kaloo iyadana aynu magaalada Madiina ziyaaran doonaa buurta la yidhaahdo Jabal Uxud, dagaalkii Uxud meeshii uu ka dhacay, saxaabadii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee adeerkii Xamse iyo kuwaasi ay ku shahiideen baynu booqan doonaa insha Allahu tacaala. Masjidu Quba ayaa iyadana kamid a meelahaynu booqan doono, oo maalinta insha Allahu tacaala Sabtida ah baa laba fadli isugu keen dhaceen oo ah in masjidka Quba aynu booqanno oo aynu ku tukanno, oo nebigu sala Allahu calay wasalam maalin kastoo Sabti ah masaajidka Quba waa iman jiray nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, waana ku tukan jiray. Waxaana uu tilmaamay nebigu sala Allahu calay wasalam fadliga cumrada ay leedahay inay markaa masjidka lagu tukada Masjidu Quba inuu leeyahay buu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam iyadana inoogu tilmaamay. Waxaa kaloo iyadana aynu soo mari doonaa Masjidulqiblatayn oo ah masjidkii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam intii aan nasikhin Baytulmaqdis. Magaalada Madiina markaynu ka soo baxno waxaa la imanayaa miiqaadka la yidhaahdo amba cumradii baa lasoo xidhanayaa. Waxaa laga soo xidhanayaa meesha la yidhaha Abyaaru Cali ama Dulxulayfa ayaa laga soo xidhan doonaa. Gawaadhida iyo markaa baska idin wada ayaa idiin istaagi doona. Halkaasaa qofku haddii uu markaa salaadii faralku ay kusoo gashayna uu ku tukanayaa, haddii kalena halkaasaa laga soo xidhanayaa maalinta cumrada. Cumradu afar arkaan bay leedahay. Waa xidhashada laga soo xidhanaya miiqaadka, iyo dawaafka la dawaafaya Kacbada, iyo saciga bayna Asafa walmarwa, iyo in timaha markaa raggu ay iska xiiraan amba ay dhukuraan amba ay gaabiyaan, dumarkuna in markaa timaha in yar oo markaa xubintooda leeg inay iyadana ay ka jaraan. In markaa kala dambeyn iyo markaa amarka la kala qaato, dadka culimada idin hagaya ee idinla socda ee cibaadada idin saxaya, in markaa si fiican loo wada socdo oo lagu rafiiqo. Dadka amba dadka waaweyn wada dawooyinka iyo kuwaasna insha Allahu tacaala iyadana ha loogu dadaalo oo ha loo qaado qofkii markaa xanuun markaa la saaxiiba sida macaanka iyo dhiikarka iyo kuwaas. Wixii kale markaa adeegyo kale aada u baahataan, haddii caafimaad ay noqoto iyo haddii adeegyo kale ay noqotona, insha Allahu tacaala waa la idinla joogaa, waa idiin shaqaynayaan culimada markaa sharikadda Alqaswa iyo markaa culimada kale la shaqaynaysaa intaba insha Allahu tacaala. Magaalada Madiinana waa laydinku soo dhaweynayaa, magaalada Makana waa laydinku soo dhaweynayaa. Cibaado wanaagsan insha Allahu tacaala iyo camal wanaagsan baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka rajaynaynaa.
Cumradu horta waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala uu qofka siiyo inuu waxa weeye booqdo gurigii Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo soo gudanaya cibaadada. Cumraduna dee fadli badan bay leedahay, waa sida xajka oo kale.
Ilaahi subxaana watacaala qofka sideeda u gutaa dembigiisii buu dhaafaya. Ilaahay baa le waatimu alxaja walcumrata lilah, xajka iyo cumrada dhammaystira. Marka qofka Ilaahay subxana watacaala dembigiisuu ku dhaafaya hadduu u guto sidii loogu talagalay, arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo aadaabteedii hadduu la yimaado, Ilaahay subxana watacaala markaa dembigiisuu ku dhaafaya. Cumradu markaa arkaan bay leedahay. Waxaa ka mida niyadii iyo ixraamkii, inuu qofku waxa weeye niyeysto inuu ixraamto. Oo waxa weeye ragga oo kale markaa ixraam markuu ixraamanayo, waxa weeye markuu ixraamka galo inta ka horeysa waa inuu sii maydho, sii nadiifso, sii cadarsado. Laakiin mar hadduu niyeeyo, timihii ma taabanayo, ciddihii iskama gurayo, cadar ma marsanayo, uduga inta ka horeysu marsan kara, intaanu gelin buu marsanay. Marka ixraamka koo waa inaad niyeyso oo ninku xidho markaa dharkii aan tolayn, makhiidka. Waxa dhar tolan ma xidhan karo ninku, waa laba goo cadcad. Markaa wixii intaa ka dambeeya iska ilaaliyo inuu madaxiisana daboolo. Arkaanta waxaa ka mid ah markuu ixraamto inuu waxa weeye qofku dawaafkii la yimaado, inuu dawaafo toddobadii goore dawaafkii uu dawaafo, oo ragga weliba ay ordaan. Marka waxa isagoo meelo calaamadaha jiro markaad gaadho waad ordaysaa, laakiin dumarku ma ordi karaan, waa mamnuuc. Aanu waxa weeye iyadana takhaantukin oonu eriine uu isagu sidaas sameeyo. Sacyigaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dawaafkii markuu sameeyo, sacyigii markuu sameeyo, alxalqu aw taqsiir, inuu timihii markaa ama wada xiiro ninku ama gaagaabiyo. Haweeneyduna timaha intay saa usoo qabato, inta dheer inta dambe saa marka gacanta ugu buxsato, inta soo baxda inay waxa weye iyaduna goyso. Sidaas waxa weye markaa waxa ku dhammaaday arkaantiiba waxa weye qofku xaj laga doonaya cumrada waa intaas: waa niyadii, ixraamkii, dawaafkii, sacyu bayna safa walmarwa, iyo waxa weeye inuu timaha gaabiyo ama ninku wada dhukuro ama gaabiyo, haweeneyduna inta yare ee u dambeysa marka ay goyso si ay u taxallusho. Haweenkuna waxa weye sidaas oo kale dhar caadiya xidhanaysaa, iyaduna qufaaseyn ma xidhan karto gacmaha, wejigana kuma burquc ma xidhan karto ama niqaab, laakiin mara ay kusii daysay wejigoo kale ayay xidhanaysaa. Marka raggu waxa weye ag marayaan way isku sii daynaysaa, markaanay rag ag marayna way iska qaadaysaa. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, niqaab maanaan xidhan jirin, maraanu sidaa wejiga ugu sii dayn jirnay, hadday rag noo soo dhawaadaanna waan kusii dayn jirnay, haddii ayna dhaafaanna markaa waanu ka qaadi jirnay. Marka in oo waxa markaad Madiino joogto 20 kilomitr marka laga soo baxo ayaa meel la yidhaha Abyaar Cali, Masjid Ulquba, ayaa waxa weye qof kasoo ixraamanaya, ixraamkii ka niyeynaya. Halkaa Nebigu sala allahu alayh wasalam isna uu kasoo ixraamtay. Marka halkaas kol haddii inagu Madiino ka horeyno sida lanoo sheegay, dee halkaasaynu waxa weeye kasoo niyeyneynaa marka cumrada aynu imanayno oo Madiine aynu kasoo baxayno. Marka waa meel waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala uu dhigay waxyaabo badan. Salaada quraad ku tukataa waa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood qofku wuxuu tukan karaa markuu qaan gaadho ilaa 55 ama wax ka badan ayaad 100,000 oo salaadood gaari karta. Halkii salaadood tukataa waa 100,000 oo salaadood. Marka inaanu qof fursaddaa lumin. Markaad Madiine tagto, Masjid Nabowi isna waa 1000 salaadood. Salaada quraad tukataa waa 1000 salaadood bay u dhigantaa. Marka qofku inuu ilaaliyo waxyaabahaas oo dhan ka faa'iidaysto. Marka.
Shirkadda Alqaswa ayaa ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya adeegyada xajka iyo cumrada ee ku yaala Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.